Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidanka Maraykanku si degdega gacanta ugu dhigeen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, wuxuuna xaqiijiyey in hadda laga saaray gudaha Venezuela, isagoo sheegay in howlgallo Maraykanka halkaas ka fuliyeen ay si guula kusoo dhammaadeen. Maraykanka ayaa horay abaalmarin dhan 50 milyan oo dollar u duldhigay Nicolas Maduro, taas oo la siinayo qofkii gacanta ku soo dhiga ama ku wareejiya Maraykanka. Abaalmarintaasi kuma eekayn lacago keliya, balse waxaa kale oo ku jiray ballanqaad dib u dejin oo Maraykanka laga helayo. Ugu dambeyn, howlgal socday qiyaastii 5 saacadood ayaa u suurta gashay Maraykanka in maanta gacanta ku dhigo Nicolas Maduro oo dalka Venezuela ka talinayay muddo 12 sano ah. Isaga iyo xaaskiisa ayaa la sheegay in ay qabteen ciidamo gaar gaar ah oo Maraykanka ah, islamarkaana si deg deg ah dalka looga saaray, sida uu Trump xaqiijiyey. Inkasta oo aan weli la helin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sida uu howlgalka u dhacay, haddana waxaa isa soo taraya tuhunno sheegaya in dad uu Maduro ku kalsoonaa ay fudaydiyeen qabashadiisa. Arrintan ayaa sidoo kale loo arkaa fadeexad siyaasadeed iyo mid amni oo ku dhacday Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, kuwaas oo Maduro uu u ahaa xulafo muhiim ah iyo albaab ay ku cadaadiyeen Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa lagu wadaa in uu 11-ka subaxnimo wakhtiga Florida qabto shir jaraa'id, kaas oo uu faahfaahin dheeraad ah kaga bixin doono qabashada Maduro iyo xaaskiisa. Ilaa hadda lama caddayn in Trump sugayo inta Maduro loogu keenayo dhismihiisa gaarka ah.